Dhankan Hirshabeelle iyo Galmudug kooxaha ku jiro argagixisada ah xaasaskoodii u badan yihiin. Markii laga reebo 7da bilood lasoo dhaafa, 9 qofood keliyaha Shabeellada Hoose dad aaday oo ka yimid oo Muqdisho ka baxay oo kasoo laabtay, Muqdisho kusoo laabtay ama ka gudbayo dhinaca kale Shabeellada Dhexe u gudbayo, Muqdisho dhexdeeda gudbayo, ilaa 9 qofood keliyaha la qabto dumar ah. Inta kale waxaa laga qabanayay, waxay aadayeen dhankan Galmudug ay aadayeen, waxay dhex marayeen Xamar. Markaasi waxaa laga qabanayay Shabeellada Dhexe xuduudooda markay ka gudbayaan, ciidamada meesha jooga u istaago dhankan Cadale iyo dhankan kale hoose oo markii la aadaya Ceeldheer la aadaya ayaa loo istaagaya, laga xirayay gabdhaha intooda badan, bacdama ay u socdaan kuwa hoodka ku jiro oo Galmudug ku jiro, Mudug iyo Galgaduud meesha udhexeysa ku jiro. Marka arrintan waxay kasoo jeedaa sideeda markeeda horeba ragga waxaa hore isku soo dhiibay ilaa 27 qofood oo sababaha isku soo dhiibeen markii la weydiinayo waxaa kamid ahay inay muddo dheer aysan xaasaskoodii la kulmin duruufahaas. Waxay sheegeen dadkaasi in ilaa 100 qofood oo ka mid ah argagixisada oo kuwa maleeshiyaadka ah oo hubaysan in ay dagaalkii diideen sababa la xiriirta in xaasaskoodii aanan loo keenin, ayna arkin muddo 3 sano ka badan. Saas darteed marka waxaa go'aamiyeen oo dhahay nimanka horjoogayaasha u ahayo meesha joogay in bil walbo loo keeno 50 gabdhood oo xaasaskooda ah oo ama ay markaasi guursanayaan ama ay qabeen, hore u qabeen qaarkood. Mashruucaas markii waxaa qaatay nimanka horjoogayaasha ah, saasaa lagu keenaa, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha ay ku imaadaan. Markii la bilaabay hay-adaha amnigu ay bilaabeen inay qabtaan, markii waxaa yaraaday tiradii la dhimay ilaa 30meeyaha markasta lagu talagalaa inay gudbiyaan ay hal bil soo joogaan meeshaas. Su-aal muhiima waaye. Gabdhaha marna waxaa la hubiyaa eedda ka hor ayaa la ogaadaa inay da'yar yihiin markii muuqaalkooda iyo da'da ay sheegteen la qiimeeyo, markaas maxkamadda ma lasoo taago. Marna maxkamadda markii ay dhegaysato kadib ayaa doodaha iyo dukumentiyada lasoo gudbiyey ayay maxkamadda ku go'aan qaadataa oo ay ogaataa inay dadkani da'yar yihiin. Dhammaan markii la hubiyo inay da'yar yihiin dumarka, waxaa la sameeyaa malageeyo xabsiga weyn, waxaa lagu wareejiyaa hay-ado u xil saaran oo magaalada jooga oo u xil saaran inay gabdhahaasi xanaaneeyaan intii looga helayo, maxaa la yidhahdaa, da'da qaangaarka ama dad ku filan oo qaadi kara mas-uuliyaddooda ehelkooda ah loo helayo. Keliya maaha mushkilaadkan haysto gabdhaha da'yarta ah, waxaa jiro gabdho oo shabaabka ama argagixisada aaday oo igo caruur wato, caruur yar yar ah wato, dhabta ku haya, la qabtay oo lasoo xiray. Ayagana maxkamad lama saaro, waxaa lala raadiyaa sidaas oo kale hay-adahaasaa qaabilaan, hay-ada magaalada joogaa yaalaanoo UNICEF ay kamid tahayba naftigeeda ay fangarayso. Waxaa kaloo kamid a kuwa iyaga laftigooda xaamilada ah ayaa kamid a ayaga naftigooda oo caqabadaha sharciyada iyo ciqaabaha kuwa aan lagu socodsiin karin oo dacwadahooda aan dhegeysan karin waxaa kamid a kuwaasi. Marka kuwa da'da yar haddii xataa carruurta yar oo wiilasha ah sidaasoo kale la yeelaa. Laakiin 5tii bil oo lasoo dhaafay waxaan wareejinay 13 gabdhood oo da'yar ah, kuwo kalena waxaan ku wareejinay heladoodii. Kuwaas kalena gabdhahaas kalena waxaan ku wareejinay hay-ad xanaanaynayso. Aslanba nimanka argagixisadaha gudaha hoodkaas waxay u galeenba, waxay waxyaabaha laga geeda waxaa kamid ah in ay heli doonaan gabdho fara badan oo xurulcayna iyo duruufaha waxaasaa loogu sheekeeyey marka hore. Marka adduunyadana gabdho yaraa ku aroosay, aakhirana gabdho yaraa helaydaasaaba marka hore lagu geliyey meesha hoodku waxay ugu jiraanba. Waxaaba kamid aba dumarka kow ka ah, saddexna ka ah, markasta ka ah. Marka bacdama aysan tii aakhire aysan war u haynin meelay u socdaan, waxaa markasta marka loo soo waaridaa gabdhaha yaryar oo qaangaaro. Waxyaabaha la ogaado waxaa kamid a in nimanka odayaasha ah ay markii loo geynayo kuwa horjoogayaasha ah, markii gabdhaha loo geynayo bishan tan loo geeyey maaha bisha kale midii horey u guursadeen maaha mid kale in gudbiso oo tii kala tii hore maaha mid kale uu furay, macnaha markii uu ay hal bil la soo joogto mid kaloo cusub oo yar oo da'yar ayaa loo geeyaa.